Nabar ku koresto waana ka bixina xinjiga lagu qabaa markaas. Hadda laakiin kabay waa fiican yahay
Abdullahi, see tahay Cabdullahi, ma fiican tahay? Dib baan ku imaan. Hadda xaaladiisa ma fiican tahay?
Wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bakool, gudoomiye xigeenka gobolka Aadan Cabdi Abeerey yo geeka haboogdeen dhaawacyada askartii ha ka dhaawacantay dagaaladii maalmooyinka dambe ku dhihi bannaanka beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed iyo higeenshay Aadan Cabdi Abaarey ee geeka deeri beledka Muqdisho yaa isla markiiba iyo haboogdeen isbitaalka Hodan oo ka jiran dhaawacyada lagu sheenay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, meelo maalmoogii inka dambe howlgallo culus iyo ku dareereen ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Askarta iyo boogdeen mas'uuliyiinta cusub ee gobolka Bakool iyo wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo iyo qabeen dhaawacyo shalgadiisan. Markii boogashada shalgadiisan ee isbitaalka iyo ha ka sameeyeen mas'uuliyiintan wali iyo la kulmeedna maamulka guud ee isbitaalka Hodan, wadhininka horeen kulankan faahfaahin ku biyey iyo boogashadan iyo ka sameeyeen dhaawacyada gudoomiye xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaare.
Ahaan dhalinyaradii gobolka Bakool ha ka dhaawacanti inuun dhalinyaradaas ha booqana, ha aragna xaaladii ka sugunyin. Dabcan may aragnay dhalinyaro eed iyo la tacaali xaaladii eedan faylata. Dabcan isbitaaladii kala madila ha ku wareejiya iyo geek in ilo eedan shal faylata. Dhalinyaraha dee maybua xataa kareen lang maryayo, dhakhtar dul surinyaa, caafimaadii lagu fikiraayo maybua aha murqoojo lagu shaqaysiiyaayo iyo ha aragni. Eeda aan ka amaanana bahda isbitaalka guud ahaan, gaar ahaan madaxda isbitaalka, maskanta iyo maalka geliidan Ilaahay siin barakaayo. Ilaahay may siin ku tuugana hadafkiisin ku dhatin in Ilaahay siin geysiye.
Dhinisha gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed yaa uusa dhammaanba uusa aan rajayay dhalinyarada ha ka dhaawacantii howlgalladinka dambeeya kudhii gobolka Bakool in caafimaad dega Ilaahaysi.
Hodan Hospital in qaliime mase hata inta badan uusa samayno aragnay dhalinyarada sidii hore ku rooyin, sidii markii oo la sheenay an ma ees ku faylayin. Hata qaar qalin alin diyaarihay in way diyaarihay diyaarshoona dhaqaatiirta galanta ka hayto inin ku aragnay oo Ilaahay era in badan hasiin kanagada doon. Hodan Hospital walilana intii oo ku furan gobolka Bakool isbitaal oo salamada camal intii ku furaano deegaanada in shal duwan lagu kooyo gobolka Bakool ay ku furo kor in hoolisan adag adag haytan siin kama celiyaan.
Dhanshe wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa uusa aan mahadnaqay maamulka isbitaalka Hodan, soona sheegay in iyo si wanaagsan la dhaqmeen waaniyo aan daryeelahayaan askartan Soomaaliyeed ka dhaawacantay howlgallada kooxda Al-Shabaab ee ku dareerahayaan gobolka Bakool.
Ku shaqeeyo isbitaalkan Hodan iyada siin kama hadnagaan dadkii maalgeliyaasha arrin eed muhiiman eew, sababtoo ah inii daawooyinkii iyo qalimadii bannaanka linka bahay isan hadhawaaytan waa arrin eed lasiinku kuma hadnagu. Maxa booqanay dadkan xanuunsano dhaawacyada anta ka jara iyada aan ka boogna hooli isan qabateen. Marka insha Allah inaysan dhiirigelino siin mahadnagna waa yaa xaqlanii leey ah. Marka man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allaahu. Qofkii yacni hoolfayla qobada inii leeg mahadnagu hoolfayla qobateen. Marka iyada aan mahadsantiin lama hoolooda iska wadaan isagoo ganacsaasan ajarna ku hela haytan. Marka insha Allah niyada wanaajisada iyada aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.